I'm calling every Muslim in the world to pray for us and to stand with us. This message from Ethiopia, the land of Habasha, Najashi's land. We need help. Our brother and sister are suffering. Our sister, because of their hijab, they stop from going to school. Now they start destroying our masajid mosque. It's not one mosque. Many mosques been destroyed in the capital city of Addis Ababa. We don't know the reason. My beloved sister and brother, please be voice for us. When they destroy the masjid, they didn't even let us collect the Holy Quran. They destroyed with it. We need help. It's not one mosque, it's many mosques. They keep doing now. So please pray for us and be voice for us. We need your help from Ethiopia, Habasha, Najashi's land.
Shirka oo hadda lasoo gebagabeeyey ayaa laga soo saaray bayaan adag oo ka kooban 11 qodob. Waxaanunu idiin soo gudbinaynaa qodob qodob dhammaan qodobadaasi 11-ka ka kooban ee Golaha Arrimaha Islaamka uu soo saaray, balse maadaama ay dhawaaqooda gaadhsiinayaan muslimiinta caalamka, fadlan idinkuna saaxiibayaal ka qayb qaata oo qof walba ha sii sheergareeyo muuqaalkan, ugu yaraanna 100 qof oo walaalaha muslimiinta ah la sii wadaag oo gaadhsii intaas idinka oo ku caawinaya muslimiinta Itoobiya. Haddaba 11-ka qodob ee waaweyn ee ay wadajirka u soo saareen muslimiinta Itoobiya ayaa kala ah: Lamber 1, waxay yidhaahdeen marka loo eego nidaamka duminta masaajidka ee ka socota magaalada Shagarka Sogow, waxay shalay isla ciidamada ay dumiyeen masaajido badan oo markaasi ku hareereysan masaajidka weyn ee Anwar iyo Nuur ee magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ku yaala xaafadda Merkato oo ah goobtii uu shalay ka dhacay banaanbaxa. Muslimiin badanna shalay ayaa lagu dilay halkaasi. Waxaanse Alla weyne uga baryaynaa, ayay yidhaahdeen, in maalintaasi shalay ahayd muslimiintii la laayay ee aan waxba galabsan uu Allah u naxariisto, islamarkaasina uu ka aqbalo shahiidnimadooda. Sidoo kale shuhuudadii eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxa ay u direen tacsi, iyagoo Allah samir u weydiiyey. 2, waxay dowladda ugu baaqeen in si deg deg ah loo sameeyo koox baaris ah oo madax bannaan oo ka kala socota dowladda iyo wasaaradda arrimaha islaamka si ay usoo baaraan dhacdadii shalay ka dhacday masjidka Anwar iyo Nuur ee magaalada Addis Ababa iyo sababihii dhimashada iyo dhaawaca keenay. 3, waxaan u soo jeedinaynaa, ayay yidhaahdeen, xukuumadda deegaanka Oromiya in ay si deg deg ah u joojiso burburinta ballaaran ee ay ku hayso masaajidada ku yaala magaalada Shagar, islamarkaana ay taas beddelkeeda magdhow ka bixiso masaajidadii ay dumisay, sidoo kalena ay si deg deg ah u dhisto shacabka muslimiinta ah masaajidadii ay ka dumiyeen, sidoo kalena ay shacabka weydiistaan cafis, raaligelin buuxdana ay ka bixiyaan arrintaasi. Lambar 4 ama qodobka afraad, xukuumadda deegaanka Oromiya iyo gobolada kale ee dalkeenna ama dalka Itoobiya ayaa waxa ay ugu baaqeen ama ay u soo jeediyeen inay fiiro gaar ah u yeeshaan ixtiraamka iyo ilaalinna ay siiyaan meelaha iimaanka u ah qofka, sida goobaha cibaadada ee masaajidada. 5, waxa ay fariin toosa u direen goobaha ardayda waxbarashada lagaga soo eriyey diinteeda owgeed, iyagoo qodobka shanaadna ku sheegay in ay si deg deg ah loogu baahan yahay in loo xaliyo lagana noqdo go-aankii ardayda muslimiinta ah looga saaray iskuullada deegaanada qaar ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Guraage iyo Gunjire, taasoo xadgudub ku ah diinta Islaamka.
شاهد كيف يتوضأ. هل تحتاج أحد يساعدك يا شيخ نصر الدين؟
لا.
كيف تتوضأ؟ بسم الله. شاهد، انظر كيف يجمع الماء في رجليه ثم يبدأ بالمضمضة. سقط عنه غسيل الكفين، الآن يتمضمض ثلاثا. بعدها انظروا كيف يستنشق. هذا هو الاستنشاق. الله أكبر. هل شاهدت كيف يستنشق الماء؟
بعد الاستنشاق ماذا سيغسل؟ الآن يغسل وجهه، يغسل وجهه برجليه. والله أن هذه الرجل أكرم عند الله من وجيه كثير من الناس قصروا في الصلاة. هذه الرجل الطاهرة العظيمة التي تتوضأ ويغسلها كل يوم مرات ومرات، الآن يمسح على رأسه، ثم بعدها انظروا كيف يمسح ويضع الماء في أذنيه. شاهدت؟ بعدها الآن يغسل الرجلين. الله أكبر. سنوات وهو على هذه الحالة، سنوات وهو يصلي قبل صلاته يتوضأ بهذا الوضوء بهذه الطريقة، لا يساعده أحد. رسالة: يا من عصيت الله في يديك، يا من تدخن، يا من تسرق، يا من تفعل الحرام وتبطش بيديك، أسألك بالله، من أحوج باليدين، أنت أم هذا الرجل الذي يريد أن يدافع عن نفسه، يريد أن ينظف عورته، لا يستطيع. هو يستطيع يرد على الهاتف، يستطيع يحسب الأموال، يحمل، لكن لا يستطيع ينظف عورته. يا من عصيت الله بيديك، تذكر هذا المشهد. يا من قصرت في الصلاة، تذكر هذا المشهد. يا من أعطاك الله سبحانه وتعالى هذه الصحة، ترى الله قادر. لم يحرم الشيخ نصر الدين اليدين لأنه أسوأ منك حالا، لا والله، حرمها اليدين.